Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya xaqa iyo baadilka. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Aabbahay baa ka soo gaadhay. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Yaa kuwa meeqaanka liita eeg. Ilaahow ha naga dhigin kuwa xaqa iyo baadilka kala garan waaya. Ilaahow ha naga dhigin kuwa kala garan waaya dalka iyo dadkooda iyo waxa soo socda iyo waxay noqon doontoba. Rag baa faalleeya moogtii waxay noqon doonto arrintaasi, waxay noqon doonto. Deedna qiso yar baan idinka sheekaynaya. Barnaamijkan horta sii sheergareeya. Barnaamijka waxaad u geynaysa mataqaanaa baasha. Waan sugayey, waan sugayey, waan sugayo. Qaylada waan maqlayay, dhan walba ka qaylinaysa, koonfurta qaylinaysa, Somalilandta dadka qaylinaya, madaxweynaha iska cararay ee in meel isla taagay, madaxweyne kale iyo ra-iisul wasaare kale oo Etoobiya, bad la qaaday, war hadalku hawl yaraa, wer kaloo la sameeyey, wax la saxeexay, wax unbay sidaa Soomaalidu balaayun bay sidaa u kala wadeen. Baasha dabete waa la sugaa markay adkaato. Anigu marka hore filimaan baan soo diraaba markaan doonayo waxa inaan gunteeda gaadho, markaan doonayo inaan waxa arko. Waxaan sugaa ragga waaweyn, dadka waxgaradka ah, sida ina Miloo kale imika god ka soo baxay iyo oo soo hadlay Axmed Mire aan arkayo soo hadlo yaabay. Haddaba Axmed Miro soo hadlayna waan arkayay. Dhega weynana inuu berri ku xigaa baan u malaynayaa, qaar kalena inay iska soo iman doonaan baan u malaynayaa. In ragguna labun buu kala noqdaa uun dunida gebigeedaba. In waxay noqotaa oday yaroo ii adeera baa gabyo, wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo walahaa niman buu la hadlayay." Wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo hebelle dunidan caabaq baaba gelaysaan," buuri. "Annaga iyo hebelle dunidan waa casharinaaye," buuri. Barnaamijka sii sheergaree, gaadhsii halku ku socdo. Nageeyo waa ku salaamaya. Halku ku socdo gaadhsii. Wuxuu ku socdaa adan inta taqaaniin dee wuu dhaaftay. Intii aad taqaaniin way dhaaftay dee. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw, waxna waa kafta, waxna waa rasmi iyo run, waxna waa kafta, waxna waa run. Hadalna waa run kama rays. Markay ribatay adkaato, wuxuu yidhi: "Markay iigu daran tahay nin ku diirsanaanahay, duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug." Wuxuu yidhi ninkii geela u haystay: "Aarankaagoon ay madheedhiyo aftin daaqayn, addimada hore uurka hoosiyo afka ka cadhow." Intuu xaliciye uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay, meerxulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay kaalinta cilloon ee cidhiidhiyoon ee rag ka cabsaday, adaa igu cesho, adaa igu ciladay inaan ka soo hadlo. Waan idin sugay. Dhegaysa haddaba. I dhegaysa haddaba, siina sheergale. Maxamed Kaahin iyo raggaa maanta dalka talada gacanta ku haya, wuxuu yidhi: "Geelow soco, soco, Muusow, geelow soco, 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 geelow soco." Dee markaad xiin daaqla horta lagu yaabaa ila baasho habeenba meel bay taagantahay. Geelow soco, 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 Muusow. Markaad xiin daaqda lagu yaabaa baa la yidhi geelow. Oramaad ka sheekaynaysaa iyo Etoobiya. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixaw iyo bad la iibiye oo Dumarka iyo carruurta iyo muraada aan leydin ugu sheekaynaysaan de markaan runta ka hadalna, haddaba markaan runta ka hadalno, marka la kaftamayo ee meelo la kaftamayo waa halkeeda, waxna waa kaftan, waxna waa rasmi iyo run. Markaan halkan oo kale ka hadlaya anigu Facebooka runtaan keenaa. Ilaahay sidaasuu igoogi, Ilaahay sidaasuu igoogi. Ingiriiskii Muuse Biixow iyo Maxamed Kayne haddaan adiga awowgaa waxba qorin, saana aanu saxiixin. Aniga markaan kula hadlayo Ingiriiskay gabadh ka foolata, dabeetana suldaankaygii iyo badhisaabkii oo caddo gudahan aabbihii ahaa, awowgii ahaa, nin Khaliif la odhan jiray oo guuyooba ah, nin Maygaakadheere la odhan jiray, niman badan oo sidaasoo suldaankuna ku jiro. Waa bartaad iminka joogto Muusow, inay kaymaha ahayd baan u malayaaba, kaymaha ayaa Ingiriiska gabadhi ka foolatay. Muuse Bixow, adigu Oromo yar yaroo madow baad noo sheegaysaa iyo Etoobiyaan yar baad sheegaysaa, Etoobiyaan baad ka sheekaynaysaa. Kuwii buluugga caddaa ee boqoradda Ingiriiska ayaan ku niri saantan nuugu saxeex dalka, saan baan ku saxeexan. Xitaa waanu aamini weynay qalankii, qalankii baanu xitaa aamini weynin. Soomaaliya qalankii baanu aaminiba weynayba. Aniga adeerkay qalankii buu aamini waaye, wuxuu yidhi, iyo suldaankaygiiba qalankii bay aamini waayeen. Waxay yidhaahdeen, waaryaanay, maxaynu kaga saxeexanaa ninkan inaanay gabadhina meesha kaga dhalin intaasoo sannadood, intaana uu joogo, markaanu ku soo jeedsanina uu guuro. Eg, waxay aamini waayeen qalin, markaasay u keeneen saangil neef dhan baa la qalay. Maxamed Kaahinow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, iyo Muuse Bixow, Muuse Bixow, dhulkan aad ciyaarta moodayso, adna badaad leeda waan saxeexa. Saan baanu ku saxeexnay. Raggii joogay saan bay Ingiriiska caday indhaha cadcadle ugu saxeexeen. Gabadh baa foolatay. Markii la saxeexayay waxaa ku jiray saxeexa. Bal hadday nimankaas waxna may qoray, waxna may akhriyey, waxay ahaayeen dad meesha deganoo geeloodu degan yahin bay Ingiriiskuna dee yimi Hargeysa iyo halkan aad shacabka ku ratiyo meelaha aad ku arkaysa dee. Deedna suldaankii marka loo yeedhay iyo raggii la socday ayuu dabeetana ay yidhahan, war saantan noogu saxe wax ayaga, annagu saantan garan mayna, waata Ingiriiska taalle dee oradowta miyaanu faanaynaa mise been baanu sheegaynaa? Xafiiska Ingiriiska waata ku taalle, ila saantu midh noqon mayse, waata ku taalla dee. Waxyaalaanu ka saxiixnaa waxaa ka mid ahaa gabadhaadu hadday foolato inay diyaaradda raacdo. Ingiriisow, Ingiriisow, gabadhaadu hadday foolato yaa waa inay raacdo in diyaaradda oy ku dhasho London dee, London, London inay ku dhasho ayaanu ka saxeexnay, inaanay gabadhiisu meesha ku dhalin, inaanu inuu qalankii ismasixiba karo. Saangeel baanu ku dhejinay. Anna saakaad naleeda intaan Abiy Axmed u tegey ayaan bad saxeexayaa ummadda Somaliland leeday oy ummadda Soomaaliyeed leeday. Bad baan saxeexayaa. Waxaana dumarkaad ku sheekeynaysaa mise carruurta? Waxaan ma dumarkaa ku sheekaynaysaan ka wudhiyey mise carruurta? Anagoo ilaa darato riwaayad baabanu haystayba. Waxaanaad sheegaysaa ana ka sheekeynaysaan, wallaahi riwaayad baanu haystay. Hooyadaaba badale baan xitaa soo dubay. Ma hooyadaaba badale? Markaan kuleey ma hooyadaaba badale? Yaa ma Etoobiya ma hooyadaaba badale dee? Ilaahayba uma samayn bade. Ma hooyadaaba badale? Iyagaan la hadlayay. Adigu inaad kiliibkayga iska duubataa laga yaabaa. Anigu markaan hadlayo qodob baan ka hadlaa oo ma hooyadii baa badale? Ilaahayba badka kuma samaynay. Laakiin waxaad aragtay dal dhan, dal dhan baad aniga leedahay iyo bada dhan iyo ummaddan masiirkeed. Waxna waa waxa laysku hayo, waxna waa dal dhan iyo mustaqbal. Dowladdan Turkiga ma taqaan ayuu Ingiriisku la helay anaga markuu nala heli waayey. Maxamed Kaahinow, Iyo Muuse Biixow iyo Kulmiyo. Walaay, waa Tugrigan waa tagtaa baa laga yaabaa, guryana waa ka iibsateen baa laga yaabaa. 100 sannadood iyo 50 sannadood waxay ahayd garan maaye ayaa lala helay baduu lahaa inaan hal cash inay maraakiibtu bilaash ku marto aanu hal cashuuro ka qaadan. Odayaal baa iska saxeexay Turkiga. Sanadkan inay ka dhammaanaysaa baan u malaynaya iyo mooy sanadkan waxay ka dhammaatay. Hadda waa Turkiga aad bay u dabaaldigeen markuu deynkaasi ka dhamaadayba, markuu saxeexaas ka dhammaaday aad bay u dabaaldigeen. De waa dowladdaa weyn ee Turkiga. Ilduuf laga helay bay ahayd, waa ilduuf laga helay, waa lixdanadii ilduuf laga helay bay ahayd. Nin Turkiga baa noo sheekeeyey, hadda ma garad, ilduuf laga helay bay ahayd dowladda Turkiga, dalka Turkiga iyo ummadda Turkiga. 50 sannadood iyo mooye 60 sannadood iyo 100 sannadood waxay ahayd wuxuu igu yidhi ayaanaan maraakiibta cashuurba ka qaadanba badda iyada halkaa marta. Si qalada baa loo saxeexay oy odayaashoodii u saxeexeen, odayaashoodii dhalay ayaa si qalada u saxeexay. Maalinna weytay ka dhammaanaysay. Maxaa noga socdaa? War dal markaad saxeexaysa shaksima saxeexadee, dal markaad saxiixayso shaksima saxeexo, caqligalna maaha. Maati iyo carruurna meesha ma joogaan, rag baa jooga dunida, rag baa jooga. Raggii u diiday Ingiriisku inuu ku dhala meeshaa jooga dii annagoona ku daawanaynaa. Maxaan oga soconnaa? 24 saacadood haddaanad ummadaada iyo dadka ku nool arlada aanad runta u sheegin, halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Arrinta way xumaan doontaa. Halkaad marto waa la isweydiin doonaa. Haddaanad 24 saacadood gudahood aanad waxaanaad sheegaysiyo isla taagad isla taagtay iskaba daayo waxbaan saxeexay haddii lagaa maqlo, 24 saacadood bay hawadu casaan doontaa, arladu waalan doontaa. Ummadduna ma ogola waxan. Dadkana waxaanu leenahay lama noqdo kuwa meeqaanka liitay cadiifadu hayso. Inankaaga dhuuxa ku jira laga fikiraa, kaanima kuba dhalan ee dhali doonto yaa bal adigu qiyaas. Markaad leedahay ee aa ummaddanoo aa ku leedihiin bad baanu iska saxeexnay oonu iibinay annagoo Kulmiyo ah yaa ayaanu saxeexnay, Etoobiyaanu walaalanay, Etoobiyaanu sida nahay. Etoobiya laba dal baynu kalannay, Etoobiya laba dal ayaynu kalannay. Waa ummadda halkaa taala iyo qoomiyadda halkaa taalla. Badahan ummaddani ay leedahayna, ee ummadda Somaliland ay leedahayna, ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna, baduhu ma galaan dhaqdhaq iyo naqnaq, luqluq iyo werwer, cadiifad iyo la orod ma gasho baddu. Dhul ma galo dee, dhulkaan gelinba. Nimankiina niman Soomaaliyeed la tartamaya ama nimankiina Soomaaliyeed la tartamaya, kii ku raacayna naf ma lahayn ee meesha fadhiyey. Ismaaciilna imakaan maqlayaa mar dhaweyta bej meelaan daawanayo siyaasadda laga in aan akhriyayey ayaa lay soo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle muraar dilaacsan oo yidhi arrintan maan garanba uu Muuse galay. Haddana gale Sawdiga u yeedhay. Waxba idinka oran maayo taa. Adiga iyo isugu mid baa tihin, adiga iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuudba adiga isugu mid baa tihin. Waxaad tihiin weliba oo noqonaysaa rag dalkoodii ka sinaystay oo baddoodii ka sinaystay oo ummaddoodii iyo dadkoodii, ummaddoodii iyo dalkoodiiba xaday oo tuuga baa noqonaysaa. Haddaad adigu dilaal ahayd ood gacanta jaraysay kowdhe, haddaad Idaawil ahayd kowdhe, haddaad Ismaaciil Cumar Geelle ahayd kowdhe, haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ahayd kowdhe, ma yeelayno arrinkan oo Muuse galay. Waray saddexdiinaaba wax isku ogaaye oo ummadoo dhan oo idi ogeen baad u yeedhay Ismaaciil Cumar Geellow.
Muuse Bixi, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kula fadhiyey. Saddexdiinuba in maxkamad la saarabaati bartay joogaan lagu bireeyay, ummaddu ku kacdo, ummaddanaaban ummad ahayn. Waxaanu haddaba cambaaraynaynaa si runa, oogana hor jeednaa si runa. Markanu kaftaga ka tagno, wax waa kafta, waxna waa run. Markanu runta kuu sheegno, eenu runta kuu sheegno, Ilaahay nugoogi inaan dadkaa naga daawanaya anaan iska dhaadhicinayn, inaan garanaynba anaan daawanay nagama tag. Shalfad yar oo intaa oo bada galaan yaroo intaa leegoo la daro oo bada waloonad iibin karin, oo biloonad iibin karin, oo taloonad saxeexi karin, oo waloonad saxeexi karin, oonad Etoobiya u saxeexi karin. Heestii ay dad yararku qaadi jireen maxaa jira? Maantuu gurigiinu ba'ay, maantuu Kulmiyo gurigiinu ba'ay. Dee run markaad doonayso, anugu munaafiqadda ma aqaano. Run markaad doonayso, maantuu gurigiinu ba'ay. Carruur yaryaroo ina Kaahinow meel aad ugu timaada iyo Maxamed Kaahinow, Soomaaliya waa waddanka Soomaaliya. Ficilkiisu intu kuu muuqdo 7000 oo jeer baa la isdilay oo inuu isdilay Soomaaliya waa la isdilaya, laakiin maaha inta carruur meel ku shilisaan iyo dumar inaad tidhaahdaan oo ku dambabastaan dembigaa gasheen ee dalka ka gasheen ee ummadda ka gasheen ee aad doonayso. Anigoo kula hadlaya inankayga inankuu dhalo inuu inan Oromey xafiiska ugu tago ama Etoobiyaani, dee Maxamedka inuu kaa yeeli maayo. Nin Isaaqna wata Muuse Bixina ka yeeli maayo, kama yeelayo baan ku yidhi. Hargeysa inankaygu inanku dhalay kuu sii dhalay hadeeg, anugu Hargeysaan ka hadlayaa baan ku deegaankii Hargeysaanay, deegaankii Berberaanay, deegaankii Ceergabaanay, deegaankii Mariya Xiis baanay. Anigu inankayga inanku dhalo, inanku sii dhalo, inuu nin Etoobiyaani yidhaahdo ka joog dekadda Berbera ma gelay sidii isagoo gaadhay wata, ama lacag inankayga la yidhaahdo bixi cashuur, adna kaa yeeli maayo, Muuse Bixina ka yeeli maayo, nin Soomaaliyana ka yeeli maayo, nin reer Somalilandna ka yeeli maayo. In aniga baddayda uu nin Etoobiyaani igu xukumo waloonan yeelayn, oo bulleynan yeelayn, oo talloonan yeelayn. Haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, haddii uu ka soo harayaan reerkayga, aniga iyo inankaygu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa Muuse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa maatida iyo carruurta lala goynayo. Eeg, waxna waa run, waxna waa been, waxna waa munaafaqad, waxna waa riwaayad kale. Warbal nimankan waxaynu isku hayna iska daayo. Ma waxaad imanka naga dhaadhicinaysaa ood ummadda ka dhaadhicinaysaa inuu inankanu dhalo iyo inanka iyagu in nin Etoobiyaan xukumo? No way. Waxaa ii dhaanta markaas, ogow, waxaa markaa ii dhaanta inan ay safgaranayaan oo Soomaali ah oo ilaa war uu inankaygu ku yidhaahdo inanku dhalay haraxaad deena leedahay, aabbaha nacalaa ku yaal ku yidhaahday, haraxaadna leedahay, dee dekadaanu gelaynaa. Oo hadduu garan waayana intuu iska soo jaro, ileen baabbaa dhalaye, intuu iska soo baabbaa u awoowe, intuu baaskolo iska soo jaro inuu shan ku dhufto, kaasaa dhaama ninka Itoobiyaanka ah. Waxa dhaama yaa iyadoo inankayga ay badda isku dilaan nin Soomaaliya. Laakiin inankayga inankiisa inuu nin Etoobiyaana xukumo, xabaashaba ma qabanaye, iilkaba ma qabanaye, oo dalkiisi iyo baddiisii Berbere lagu hayste oonu geliba karayni. Waxaasba caqliba maskaxbabaas milan Ilaahayba bad siinin baad doonaysaa adigu, annagoo ku arkayna inaad bad siisa adu uma Ilaahay siiyo waa ummade.
Ilaahii abuurtay baa u diiday. Se marka aniga badin dalkayga iyo dhulkayga aad ugu gorgortantaa oo nin keliya u soo saxeexaayo ina bixinaya wuu soo saxeexaa. Ilaahay barya dhaho, dee badna siiya dhaha, iyagaa dee ku dheh. Laakiin aniga baddaydu gorgortan ma gelayso, 50 sannadoodna ma geli karto, maalin baynay geli karin. Dhul aan leeyahay maalin baynay geli karin Etoobiya laga saxeexaa. Lafaha iyo meydka iyo dhaawaca iyo meydkaynu kala qarsanaynaa. Dee war miyaa waalantiin imanka? Miyaa waalantiin? Maatida iyo caruurta aad ugu sheekanaysa ninka Soomaaliga ah ee aynu saynabaad ku leedahay. Sawdigii Maxamed Kaahinow Soomaaliga ii sheegayso, hay sawdigii soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudahaada hayde diyaaradihii Soomaaliya ka yimi ee dadka caawa aad colka uga dhigayso Soomaaliya. Hoolofo baad soo dhaweynaysa. Hoolofo miyaad soo dhaweynayn shalay? Shalay miyaad adigu hoolofo soo dhaweynayn?